Farxad, madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa xilka uu noo egmaday. Inaad qarankaaga u shaqaysidna waa hawsha ugu weyn oo lagu dirsan karo. Sharaf bay noo tahay inaan qarankayga ku matelno dibadda. Shacabkaygana insha Allah, ummadda reer Somaliland ee Yurub, gaar ahaan reer UK, waxaa weeye lafdhabarta, maxaa la dadka dibadda ku nool ee reer Somaliland. Marka waxaan ka filanayaa, aan ka codsanayaa inaan si weyn ay safaaradda ula shaqeeyaan. Horena ula shaqeyn jireen, iminkana inay sii xoojiyaan, dhalinyarada, waayeelka, dhammaantood, mucaarad iyo muxaafid. Safaarad marka la yahay oo dibadda la joogana waa xil qaran, ma aha xil un xukuumad loo hayo. Marka waxay aanu jecelnahay in safaaradda, mucaarad iyo muxaafid, xukuumad, shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska inay safaaraddu noqoto meel ay kusoo wada hirtaan. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaa nagu asturo, waayo waa xil weyn. Shaqa waan ummadda markii horeba waanu u haynay, laakiin waxay ahayd wax uu qofka iskugu diro, khayrkeedana uu leeyahay. Laakiin tani waa xil ummaddu leedahay oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa culusoo qarankana lagu dhiibay uu nagu asturo. Shacabkan waxaanu ka dalbanaynaa inay qarankooda ay intay nagula dadaali karaan ay nagula dadaalaan ka shaqaysta arrimihiisa.